Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray abyaaddii Suyuuti uu lahaa raximahullah ee ku saabsanaa aayaadka la nasakhay ee ku sugan Qur'aanka. Sheekhu waxau uhi raximahullah: wa xaqu taqwaahu fima saxa min aharin, wa fi lxaraami qitaalun lilulaa kafaruu, walictidaadu bixawlin mac wasiyatiha, wa an yudaana xadiisu nnafsi waalfikaru. Sheekhu waxau yidhi: wa xaqu taqwaahu fima saxa min aharin, ay wa minha waxaa ka mida aayaadka aayatu xaqi taqwaahu. Xaqu taqwaahu aayadda sheegaysa ayaa ka mida fiima saxa min aharin, yacni marka lagu socdo kii sugnaaday oo ahar ah marka lagu socdo waxay noqonaysaa iyaduna mansuukhay noqonaysaa. Wa fi lxaraami qitaalun lilulaa kafaruu, ay wa aayatun fi lxaraami fii qitaalin lilulaa, iyo aayad ku saabsan dagaal lala dagaalamayo kuwii gaaloobay bisha xurmada leh gudaheedana lala dagaalamayo, aayadda sidaa ku saabsanna waxay ka mid tahay aayaadka mansuukha bay ka mid tahay. Beydka qaybta hore sheikhu waxa uu ku sheegayaa aayaddii ku sugnayd suuratu Aali Cimraan oo Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih. Ittaquu allaha, Allah ka baqa oo iska ilaaliya cisyaankiisa iyo mukhaalafadiisa iska ilaaliya, iyo waxaa ku naar mudanaysaan iska ilaaliya. Xaqa tuqaatih, cabsidii ama taqwadii uu xaqa Ilaahay u lahaa Ilaahay ka baqa. Marka xaqa tuqaatih ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahen waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayadda kale Allah uu yidhi fattaquu allaha ma istatactum, aayaddaasaa lagu nasakhay, aayatu taqaabul. Fii ma saxa min aharinna waxaa laga tilmaamayaa xaqa tuqaatih ayaa waxaa lagu fasiray shay aan mustataac ahayn oo la kari karayn, oo waxaa ka sugnaatay Cabdullahi ibn Mascuud inuu yidhi xaqa tuqaatihi waxa weeye an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar, wa an yutaaca falaa yucsaa. Waa in Ilaahay la ateeco oo marnaba aan la caasiin, taaca lala yimaado oo marnaba aan la caasiin, iyo in Ilaahay la xuso oo aan la ilaawin, iyo in Ilaahay loo shukri noqo oo aan laga kufriyin oo laga abaalka darin. Marka amarka sidaa la amray in Ilaahay looga baqo, aayadda kale ayaa khafiifisay oo waxaa lagu xidhay istitaacada ama karaankaa lagu xidhay. Marka culammada qaarkood waxaa laga soo naqliyey oo taabiciinta ka mida inay yidhaahdeen aayaddu waa mansuukho, oo Qataada iyo Zayd ibnu Aslam iyo Suddi iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Abulcaaliya iyo bacdi kale oo ka dambeeyey oo iyaguna sidaa doortay waxay ku tageen aayaddu inay mansuukho tahay ittaquu llaha xaqa tuqaatih oo lagu nasakhay fattaquu llaha ma istatactum. Qowl labaad baa aayadda ku jira oo waa in la yidhaahdo aayaddu waa muxkamo ee mansuukho ma aha. Inay muxkamo tahay oo aynay mansuukho ahaynna ahlucilmi badan baa doortay. Abu Jacfar Annaxaas baa ka mid ah, Abu Cabdillaahi Alqurtubi ayaa ka mida saaxibu tafsiir, Yaxya bnu Sharaf Annawawi ayaa ka mid ah. Culamo badan oo kalena waa doorteen oo qowlkaasay ku tageen. Labada qowlna waxaa raajixsan oo qawisan in la yidhahdo aayaddu mansuukho maahe waa muxkamo. Waayo shardiga naskhigu wuxuu yahay marka la odhanaayo aayadi waa mansuukho inaan la jamcin karayn oo la kulmin karayn labada aayadood.
Ee haddii kulmini ka suuragal tahay la kulmiyaa, naskhi kama imanayo. Jamciga ayaa ka horreeya naskhiga ka horreeya, saynu horeba u soo sheegnay. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilaakhiri naskhun buyina. Marka jamci suuro geli waayo ayaa naskhiga loo kacaa, oo kii horreeyeyna la yidhahdo waa mansuukh, kii dambeeyeyna la yidhahdo waa naasikh. Waa haddii la garanayo siday u kala horreeyeen markaana. Hadda jamcigu waa suuragal. Saas aawadeed ayaa mufasiriinta qaarkood ay tilmaamayaan in la jamcinaayo. Abu Cabdullaahi Alqurtubi waxau odhanayaa: wa qiila ina qawlahu tacaala fattaquu allaha ma istatactum bayaanun lihadihi alaaya, yacni qawlahu xaqa tuqaatih. Yacnii labada aayadood, aayadda uu Allah yidhi fattaquu allaha ma istatactum ayaa bayaaminaysa oo caddaynaysa aayadda kale macnaheeda, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa fattaquu allaha xaqa tuqaatihi ma istatactum buu macnuhu u dhacayaa. Marka waxay noqonaysaa inay labadii in laysku khasiso ayay noqonaysaa. Wa hada aswabu lianna annaskha inama yakunu cinda cadami aljamci waaljamcu mumkinun fahuwa awlaa. Wuxuu yidhi qowlkaas in la yidhaahdo way isbayaaminayaan oo fattaquu allaha ma istatactum baa bayaaminaysa aayadda kale xaqa tuqaatih, qowlkaasaa sawaabnimo badan oo sawaabka u dhow, waayo naskhigu wuxuu sugnaadaa oo keliya marka kulmini suuro geli weydo. Halkanna kulmintu waa suuragal, marka in la kulmiya habboon. Culamo badan oo kaleoo sidaas marayna waa jiraan oo Ibnul-Jawzi ka mid yahay iyo culamo kaleba ay ka mid yihiin. Salafka qaarkoodoo laga soo wariyey aayaddu waa mansuukho, waa innagii hore u soo tilmaannay lafdiga naskhi siday u isticmaali jireen salafku, bimacnaa saxaabadiiyo taabiciintu. Macna ahaan waa ka guda ballaadhnayd sida shaa'ica ee markii dambe loo isticmaalay ee istilaaxu ku istiqraaray ee ku sugnaaday. Oo haddii xukunka la rafciyo oo kulli ahaanba la kor yeelo, iyo haddii caamka la khasiso, iyo haddii mutlaqa la qaydo, mid walba saxaabada iyo taabiciintu waxay u isticmaali jireen inay naskhi ku itlaaqaan. Xukunka la rafciyey la kor yeelay ee camalfalkiisii la joojiyey naskhi waa odhan jireen oo waa ku magacaabi jireen. Caamka la khasisay, daliil caam intuu soo arooro in daliil kale khasiso wax ka reebo, yadana naskhi waa ku itlaaqi jireen. Mutlaqa haddii la qaydana waa ku itlaaqi jireen naskhi. Inta mid walba naskhi bay odhan jireen. Ahlucilmi badan baana sidaa caddeeyey oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubih, oo uu ka mid yahay Ibnu Qayim Aljawziya fii Iclaami Almuwaqiciin, oo uu ka mid yahay Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaadka. Ahlucilmi kale oo sidaas yadaa caddeeyeyna waa jiraan. Abu Isxaaq Ashaatibi masalada markuu ka hadlaayey inay saxaabadiiyo taabiciintiiyo u isticmaali jireen caamka haddii la khasiisiyo mutlaqa haddii la qaydaba naskhi inay ku magacaabi jireen, wuxuu soo arooriyey tusaalayaal badan ayuu ku soo arooriyey kitaabkiisa Muwaafaqaadka. 20 tusaale in ka badan ayuu keenay oo uu aasaartoodii keenaayo oo mid walba ay odhanayaan waa mansuukho, haddana ay tahay caam la khasisay ama ay tahay mutlaq la qayday. Yacni saas ay tahay. Waxyaalaha kale caddaynaya waxaa ka mid ah in isticmaalkaasi jiray ay saa u isticmaalaan saxaabadiiyo taabiciintu.
Naskhiga macruufkee la yaqaanee rafcu xukminka ahi ashyaa aanu ka suuragal ahayn bay naskhi ku itlaaqeen, kal akhbaari masalan. Oo culammadu waxay isla oggol yihiin akhbaarta khabarnimo looga jeedo ee aan ahayn khabar xukum looga jeedo, saynu dibba ka caddayn doonno, inaan naskhi geli karin. Laakiin akhbaarta haddii ay tahay akhbaar xukun looga jeedo oo ay tahay nooca la yidhahdo khabarun yuraadu bihi alamru ama khabarun yuraadu bihi annahyu, oo macnaha looga jeedaa khabarkan uu yahay xukum, markaa naskhi waa geli karaa cala alqawli asaxiix. Qowlka saxiixa marka lagu socdo waa geli karaa. Laakiin khabar maxdi ah oo khabarnimo looga jeedaan xukumnimo looga jeedin, iyada qawlan waaxidan ma geli karo wax naskhi la yidhahdaa. Waxaynu u jeednaa naskhiga rafcu xukminka ahi ma geli karo. Haddaba waxaa la hayaa saxaabada qaarkoodoo akhbaar maxdi ah ku itlaaqday waa la nasakhay. Waxay u jeedeen itlaaqoodaa la qayday ama cumuumkoodaa la khasisay, saasay uga jeedeen. Saas aawadeed aayaddan qowlka saxiixi waxay tahay waa inaynay mansuukho ahayn, oo aayaddii waxaa lagu sameeyey nowcan maa taqyiid baa lagu sameeyey, takhsiis ama taqyiid kolba kii laga cabbiro ayaa lagu sameeyey, waana muxkamo. Muxkamnimo haddii aayadda in lagu xambaara ay suuragal tahayna naskhi xaggii in loo kaco maaha. Beydka shadriga labaad sheekhu waxau yidhi: wa fi lxaraami qitaalun lilulaa kafaruu. Bimacnaa aayadda ku saabsan dagaal lala dagaalamayo lilulaa kuwii lala dagaalamayo kafaruu gaaloobay, aayadda ku saabsan fi lxaraami ay fi shahri alxaraami, bisha xurmada leh gudaheedana lala dagaalamayo. Bilaa xurmada li waa afar, waa arbac. Marka afarta bilood ee xurmada leh gudahooda in lala dagaalamo gaalada aayadda sheegaysa oo xaaraantinimaynaysa, taasna waa mansuukho siday jamaahiirta culammadu ay qabaan. Aayadda sheikhu uu sheegayaa waxay tahay waa aayadda Allah uu yidhi: yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bisha xurmada leh jinsigeeday ku weydiinayaan, ay jinsi shahri alxaraam. Hal bil looma jeedo, asha ku jirtaa waxaa looga jeedaa jinsiya, oo waxaa laga tilmaamayaa bil xurma leh jinsigeed iyo nooceed oo dhan baa loo jeedaa. Marka afartii biloodba waa soo gelayaan. Qitaalin fiih ka beddelo waxay ku weydiinayaan dagaal bishaa xurmada leh gudaheeda dhacaya oo la sameeyo bay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun fiihi kabiir. Waxaad ku tidhaahdaa dagaal bishaa gudaheeda la dagaalamaa, yacni bilaha xurmada leh gudahooda la dagaalamaa waa weyn yahay oo waa mid mamnuuc ah. In la diiday oo mamnuuc yahayna waa mid weyn, ma yasirna. Wasaddun can sabiili illahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allah. Ha yeeshee waxa ka weynaansha badan ha weynaadee diidmo dadka loo diidaayo ilaahay waddadiisoo xaqa ah loo diidaayo oo la yska hortaagayo, iyo kufri allah laga gaaloobayo, iyo diidis la diidaayo masjidka xurmada leh dadka loo diidaayo oo laga mancinayo oo loo diidayo, iyo ehelkiisii in laga saarayo, taasaa ka sii weynaansha badan. Aayaddu sabab bay lahayd. Sababtuna waxay ahayd muslimiinta qaarkood baa sariye ahaan loo diray, oo bimacnaa waa baxeen. Ciidan yar oo la diray bay ahaayeenoo baxay.
Oo ilaale iyo wax ahaa inay wax soo ilaaleeyaan u baxay. Markaasaa waxay is heleen qolo gaaladii ka mid ah. Dabeedna nin gaaladii ka mida bay dileen oo Ibnulxadrami la odhan jiray. Bil xurmalena markaa laguma jirin, bishii horaa lagu jiro. Waxay islahaayeen bishii xurmada lahayd ma bilan. Sow bishii xurmada lahayd baa bilatayoo wakhtigan ay dilayaan bil xurmale baa kow ah. Iyaguna waxay islahaayeen tii kalea 30 ku dhammaatay oo waa maalintii bishii ka horraysay ugu dambaysay islahaayeen. Waxaan filayaa bisha xurmada le bilanaysay inay ahayd Rajab. Nimankii gaalada ahaa tii bay muslimiinta ku dhaleeceeyeenoo waxay yidhaahdeen bilihii xurmada lahaa bay dagaalamayaan oo wax dilayaan. Tashniic ay ku dhaleecaynayaan bay sameeyeen. Xumaanta ay ku dhex jiraan baana ka weyn bil xurmo lehoo dagaal la bilaabo. Ha weynaatee, laakiin waxaa ka sii weynaansho badan oo ka sii daran kufriga iyo xumaanta ay ku jiraan iyo nebiga iyo muslimiinta inay ka saareen beledkoodii. Muslimiintii reer Maka iyo nebigaba way ka saareen, beledkoodii bay ka bixiyeen oo ka saareen. Nebiga iyo muslimiintana waxay u diideen beytka Ilaahay xurmada leh inay yimaadaan ayay ka manciyeen oo u diideen oo iska hortaageen. Dadkana diinta xaqaa waa u diidayaan. Marka waxay ku sugan yihiin baa ka daran. Aayaddu markay soo degtay, muslimiinta qaarkood baa gebiyey iyagoo macnaha aayaddu sheegayso ay markaa dheeganayaan. Waxay yidhahdeen: tacudduuna qatlan fi lxaraami cadiimatan wa acdamu minhu low yara rushda raashidu suduudukum cama yaquulu Muxammadu. Waxaa ku tirinaysaan dil bisha xurmada le gudaheeda la sameeyey mid weyn. Wa acdamu minhu low yara rushda raashidu, waxaa ka weynaansha badan hadduu hanuunka mid markaa hanuunsani arkaayo suduudukum camaa yaquulu Muxammadu, diidmadiinna aad dadka u diidaysaan, yacnii xaqa uu Muxamed sheegaayo ay iska hortaagaysaan oo u diidaysaan. Gabay halkaa uu ka bilaabay ayaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin u tiriyey. Mufasiriinta qaarkood waxay ku soo arooriyaan gabaygaasi waa dheer yahaye, aayadda tafsiirkeeday ku soo arooriyaan. Tafaasiirta soo aroorisana waxaa ka mid ah tafsiir alqur'aani alcadiim lilcimaad ibnu Kasiir. Marka aayaddan sida jamaahiirta culammadu ay qabaan waa mansuukho, oo waxaa lagu nasakhay biaayati asayf: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen aayatu sayf baa lagu nasakhay. Bacdi culammada ka midina waxay yidhahdeen waxaa lagu nasakhay aayadda kale Allah uu yidhi: waqaatilu lmushrikiina kaaffatan kama yuqaatiluunakum kaaffah. Bacdi kaloo aayado kale sheegayna waa jiraan. Ha yeeshee labadaasaa ugu caansan. Waxaase loo badiyaa aayatu sayf in loo nisbaynaayo nasakhaadda. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen in aayadda aayatu sayf ay nasakhday muxaqiqiinta ayaa qaba. Marka jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan oo a'immada afartii ay ka mid yihiin waxay ku tageen aayaddu inay mansuukho tahay, bilaha xurmada lena in la dagaalami karo oo gaalada dagaal lagu bilaabi karo. Jumhuurka culammadu inay saa qabaan ahlucilmiga u nisbeeyey waxaa ka mid ah Abubakr ibni Carabi kitaabkiisa Axkaamu alqur'aan, waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi Alqurtubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan, waxaa ka mid ah Cabduraxmaan Ibnuljawzi kitaabkiisa Zaadu lmasiir. Waxaa ka mid a Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadu lmacaad. Bale culamada qaarkood waxay sheegteen ijmaac masalada inuu ku sugan yahay. Culamada ijmaaca sheegtay waxaa ka mid a Abu Jacfar Annaxaas ayaa ka mid ah, oo waxa uu yidhi: ajmaca alculamaa'u cala ana hadihi alaayata mansuukha wa ana qitaala almushrikiina fi shahri alxaraami mubaaxun gayra cataa, fainahu qaala alaayatu muxkama. Yacni markii hore waxa uu sheegay ijmaac, laakiin wuxuu ka istisnooday cataa. Bacdi culammada ka mida waxay qabaan ijmaaca hal ruux iyo laba ruux inay khilaafaan inay waxba yeelin. Culammada sidaa ku tagta waxaa ka mid a ee sidaa qabta Abu Jacfar Ibnu Jariir Altabari. Kamaana eegino hadda ma raajicin, laakiin ghaalibu dannigu wuxuu yahay inuu ijmaac sheeganayo. Aaluusi kitaabkiisa Ruuxulmacaani waxau odhanayaa markuu ra'yiga Cataa sheego: waalummatu alyawma calaa khilaafihi fii saa'iri alamsaar. Ummaddu waxay ku sugan tahay buu odhanayaa ra'yiga Cataa ra'yiga khilaafsan bay ku sugan tahay. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen Cataa lama keliyoobina, cid kaloo la qabtaa waa jirtaa bay yidhahdeen. Saas aawadeed baa muta'akhiriinta qaarkood iyo mucaasiriinta qaarkoodba ay doorteen ra'yiga Cataa, way u arkeen qowlka xoogga badanee arjaxa inuu yahay. Qowlka Cataa wuxuu yahay aayaddu waa muxkamo, mansuukho ma aha. Culammada sidaa dooratay waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alcallaamatu Ibnulqayim ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah culamada mucaasiriinta Samaaxatu Shaykh Cabdilcasiis Ibnu Baaz baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ashaykhu alcallaama alfaqiih Maxamed Ibnu Saalix Alcuthaymiin. Aad waxaa ugu nuxnuxsaday mas'alada Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaad Ulmicaad. Kitaabkiisa Zaadulmacaadka ayuu Alcallaamatu Ibnulqayim aad yo aad mas'alada ugu nuxnuxsaday, oo waxa uu tilmaamayaa sida saxani inay tahay inaynay aayaddu mansuukho ahayn, qowlka Cataana uu yahay ka xoogga badan. Waa laysku waafaqsan yahay gaaladu hadday dagaal bilaabaan in lala dagaalamayo, oo bil xurmali markaa aynay ka mancinayn oo u diidayn muslimiintu inay la dagaalamaan oo iska celiyaan markaas ay bilaabaan iyagu. Taasi waa ijmaac. Qolada sida ahlucilmiga ijmaaca sidaa ku soo naqliyey waxaa ka mid ah Alcallaamatu Ibnulqayim. Shaarixa laftiisu waa soo raraya hadalka Ibnulqayim, inkastuu uu kala googoynaayo waa soo raraya. Wuxuu Alcallaamatu Ibnulqayim yidhi: walaa khilaafa fi jawaazi alqitaali fi shahri alxaraami ida bada'a alcaduw, wa inama alkhilaafu an yuqaatala fiihi ibtidaa'a. Khilaaf kuma jiro dagaalka gaalada lala dagaalamaa inuu bannaan yahay bisha xurmada le gudaheeda, haddii cadowgu uu bilaabo, iyagu ay dagaalka bilaabaan, in lala dagaalamaa oo la yska celiyaa inay bannaan tahay wax khilaafi kuma jiro. Ee khilaafku wuxuu ku saabsan yahoo keliya gaaladii dagaalka ma lagu bilaabi karaa bil xurmale gudaheed, iyadoo bil xurmale lagu jiro oo iyagu dagaalka aynay bilaabin, ma lagu bilaabi karaa dagaal? Mawdica laysku hayaa waa taas. Jamaahiirta culammada oo imaamyaalka afartii ka mid yihiin waxay leeyihiin waa lagu bilaabi karaa, mamnuucna ma aha in dagaal lagu bilaaba. Cumuumaadkay deliishanayaan. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum.
Waqaatiluu lmushrikiina kaaffatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa. Waayo waxay yidhahaan adiladaasi waxay caam ku tahay wakhtiyadoo dhan, lamana kala saarin bil xurmo leh iyo bil aan xurmo lahayn. Marka wakhti kasta in lala dagaalami karo waa ka laazimaysaa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen aayadda cumuumkeedu waxa uu sheegayaa makaan kasta in lagula dagaalamayo ee zamaan kasta in lagula dagaalamaayo ma sheegaayo. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Xaysuda waxaa loo jeedaa makaan. Marka waa caamun fi lamkina. Xaggee laga qaatay asminada in lagu caam yeelo? Waxaa lagaga jawaabayaa cumuumka ayaa wuxuu keensanayaa xagga asminadana inuu caam ku yahay, oo qaacido usuuliyaa jirta. Qaacidada usuuligii waxay tahay alcaamu fi alashkhaas caamun fi alasminati waalamkinati cala asaxiix. Lafdi hadduu soo arooro ashkhaasta ku caam ahi, xagga wakhtiyada iyo xagga amaakintana caam buu ku yahay. Hadda amaakintii isagoo ku caamaba uu soo aroorayba, laakiin waxaa laga hadlayaa haddaan makaan la sheegi lahayn. Cumuumka ashkhaastaa laasimsanaya asminada iyo amkinada inuu caam ku noqdo. Ha yeeshee bacdi usuuliyiinta ka midaa diidanoo waxay leeyihiin alcaamu fi alashkhaasi mutlaqun fi alasminati waalamkina. Lafdigii caamka ku ahaa ashkhaasta, daatooyinka iyo shakhsiyada caamka ku ahaa, xagga wakhtiyada iyo makaanadana mutlaq buu ku yahee caam kuma aha. Labada qowl waa jiraan, ha yeeshee qowlka qawigaee saxiixaay waxau yahay inuu yahay caamun fi alasminati waalamkina. Marka hadda naskan faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, meel kastoo laga helo gaalada in lagula dagaalamayo waxa ka laazimaya oo ka dhalanaya zaman kasta oo la helo iyo wakhti kasta oo la helo in lala dagaalamayo. Haddii la yidhaahdo wakhti kasta oo la helo lalama dagaalamayo oo wakhtiyada qaar baan lala dagaalamayn, waxaa ka dhalanaysa makaan kasta oo laga helo lalama dagaalamayee amkinada qaar baa lagula dagaalamaya, qaarna lagulama dagaalamayo. Marka cumuumkii amkinadu ka hor imanayaa cumuum alazmina in la diido. Wakhtiyadiina waxaa ka mida zaman xurmo leh. Marka wejigay uga daliishanayaan waa sidaas. Culamada kale sheegtay inay ijmaac tahay hadday dagaal gaaladu bilaabaan in bilsha xurmada leh aan la ysaga daynayn lala dagaalamaayo waxaa ka mida Ibnu Muflix. Waxaanu ka mid ahaa ardaydii Ibnu Taymiya ayuu ka mid ahaa, waana min culamaa'i alxanaabila. Kitaab weyn oo fiqi ah ayuu leeyahay oo la yidhahdo Alfuruuc. Waxaa laga sheegaa inuu Ibnu Taymiya yidhi: lasta bna muflixin bal anta muflixun. Ina Muflix keliya ma tihide, adigaaba muflixa buuhi. Saasaa laga sheegaa Ibnu Taymiya inuu ka yidhi. Ibnu Muflix waxau yidhi: wayajuuzu alqitaalu fi shahri alxaraami dafcan ijmaaca. Bisha xurmada leh in la dagaalamaa waa bannaan tahay oo difaac loo dagaalamo gaalada la yska daafacayo ijmaac bayna ku bannaan tahay. Kitaabkiisa Alfuruuc buu ka odhanaya. Alcallaamatu Ibnul Qayyim waxa uu odhanayaa: wa dahaba Cataa'un, yacni wuxuu ku tegey buu odhanayaa Cataa iyo kayrkiiba ilaa annahu haabitun hayru mansuukh. Yacni Cataa iyo culamo kaleba waxay ku tageen inay aayaddu haabit tahay, bimacnaa xukunkeedu sugan yaho muxkam yahay oo aanu mansuukh ahayn. Cataana waa ku dhaaran jiro, walluu ku mari jiray aayaddu inaynay mansuukho ahayn, ay muxkamo tahay.
Qolyaha markaa sheeganaya inay aayaddu mansuukho tahay waxay deliishadaan waxaa ugu xoog badan waa midda koowaad ee nebigu sala allahu alayh wasalam xisaar wuxuu ku sameeyey oo isweer ka qabtay reer Daa'if iyagoo dhufaysyadii ku jira ayuu dhowr iyo toban habeen yacni isweer kaga hayey. Taasina waa nooc dagaal ah. Waa midda labaad ee nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu diray Abaa Caamir, ayuu ciidan gaada ah isagoo wataa uu diray, waxaanu u diray Awtaas buu u diray. Bisha uu dirayaana waa Dilqacda, Dilqacda weeye. Marka waxay yidhaahdeen haddii aynay bannaanaan lahayn bisha xurmada leh in la dagaalamaa, nebigu sala allahu alayh wasalam reer Daa'ifna wakhtigaa xisaar kuma sameeyeen, ciidankaas sariyadaana Dulqacdo gudaheed ma direen. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ka jawaabaya oo waxau odhanayaa xisaarka nebigu sala allahu alayh wasalam uu reer Daa'if ku sameeyey waxay ahayd dagaal hore oo soo jiray ayaa markaa tan sababay, oo nimankii Hawaasin markii la jebiyey ayaa ninkii odayga u ahaa ee u talinaayey iyo ciidankii kale ee jabay wixii raacayba way yaaceenoo reer Daa'if bay u tageen oo dhufayskay la galeen. Wuxuu sheikhu yidhi xisaarka nebigu sala allahu alayh wasalam inta uu ku hayay waxaabay ahayd 40 maalmood. Dhowr iyo labaatanka qaar ku sheegeen maba ahee, 40 maalmood buu xisaarka ku hayay. Markaasuu wuxuu yidhi fahada alxisaaru waqaca fi Dilqacda bilaa rayb, wa maca hada falaa daliila fi lqisa, lianna ghazwa altaa'ifi kana min tamaami ghazwati Hawaazin, wa hum bada'uu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama bilqitaal, walama inhazamuu dakhala malikuhum wa huwa Malik bnu Cawfin annadriyu maca Saqiifin fi xisni altaa'ifi muxaaribiina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, fakana ghazwuhum min tamaami alghazwati alatii sharaca fiiha, wallahu aclam. Waxau odhanayaa waa jirtaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu wakhtigaa Dulqacda isweer kaga hayay yacni qolyaha reer Daa'if. Ha yeeshee qisada daliil uguma jiro bisha xurmadale in dagaal la bilaabi karo, daliil uguma jiro. Waayo ghaswada Daa'if waxay ahayd ghaswadii Hawaasin mid dhammaystiraysa. Reer Hawaasin nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu weeraray, yacni iyadoo aan bisha xurmadani soo gelin buu weeraray, oo dagaalkeedu wuxuu dhacay Shawaal. Shawaal markuu dhacay dabeedna yaaceen, markay jabeen dabeedna markaasay waxay galeen qoladaa reer Daa'if bay u tageen, dhufayska la galeen. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam ka daba tegey. Ila dagaalkii may dayn, qoladan kalena saf bay kula soo jiraan, haddaan lagu duulin iyagaa soo duulaya, dagaalkiina weli ma dhammaan, marka abaabul kaley soo gelayaan. Markaasuu nebigu ka daba tegey, markaasuu isweer ka qabtay, isweerka saasuu uga hayey. Marka waxay noqonaysaa dagaal soo jiray inuu sii istimraaro oo sii sugnaaday. Weliba isweerka goortuu ka qabanaya may bilaabin Dulqacda ee waxay bilaabantay Shawaal, ee Dulqacda waa soo gaadhay. Idan baabkeenni maaha. Mas'alada kale lafteeda waa ka jawaabay sheekhu, oo qoladan Awtaas lafteedu saasoo kale ahayd buu odhanaya. Waman istadalla calayhi biana nabiya sala allahu alayh wasalam bacasa Abaa Caamirin fii sariyatin ila Awtaasin fi Dilqacda faqad istadalla bigayri daliil, lianna dalika kana min tamaami alghazwati alatii bada'a fiiha almushrikuuna bilqitaal walam yakun ibtidaa'an minhu liqitaalihim fi shahri alxaraam. Cidda taa daliishatayna waxaan daliil u ahayn bay daliishatay buuri, waayo dagaalkii hore soo jiray ayuunbaa isaguna sii daa'imoo sii socday. Ibnu Baaz waxau odhanayaa ikhtalafa alculamaa'u hal xurmatu alqitaali fiiha baaqiyatun aw nusikhat, cala qowlayni: aljumhuuru cala annaha nusikhat wa ana taxriima alqitaali fiiha nusikh, wa qowlun aakharu annaha baaqiyatun walam tunsakh wa ana taxriima fiiha baaqin walaa yazaalu, wa hada alqawlu adharu min jihati addaliil. Majmuuc fataawihiisu ku sugan yahay hadalku, mujalladka 18aad 433. Alcallaama Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa Alqowl alraajixu min aqwaali alculamaa annahu laa yajuuzu alqitaalu fiiha ila ma kana difaacan aw kana qad incaqada asbaabuhu min qabl, bimacna annahu laa yajuuzu an nabda'a qitaala alkufaari fi hadihi alashhuri alxurumi ila ida kana difaacan, bimacna anahum hum aladiina bada'uuna fi lqitaali aw kana dalika imtidaadan liqitaalin saabiqin cala hadihi alashhur. Yacni tarjiixa sheikhu waa cad yahay inuu si arjaxayo. Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti waagii hore waxa uu ku sugnaa ra'yiga ku saabsan aayaddu waa mansuukho, bilaha xurmada leh in la dagaalamo dagaal la bilaabaana waa bannaan tahay oo gaalada lagu bilaabaa. Ha yeeshee markii dambe qowlka waa ka noqday oo qabla mawtihi bisana, geeridiisii sannad ka hor ayuu wuxuu u noqday ra'yiga kale. Duruustiisana waa ku sheegay uu ka dhigi jiray tafsiirka uu ka akhrin jiray Masjidu Nabawiga. Markii dambena waxaa lagu daabacay Alcadbu Namiir oo ah tafsiirkiisii uu Masjidu Nabawiga ka dhigi jiray intii laga helay waxaa lagu daabacay 5 mujallad, waxaana loo bixiyey magaca Alcadbu Namiir. Marka waa ku qoran tahay oo Cadbunamiirkay ku taallaa. Ardaygiisii Catiya Maxamed Saalim laftiisu wuxuu kaga soo naqlinayaa tacliiqa Dafcu Ihaami Lidiraabka. Waxaa odhanayaa Catiya Maxamed Saalim, sheekhu tafsiirkii uu ka akhrinaayo Masjidu Nabawiga Maxamed Alamiin Ashinqiiti 1392kii, isaguna wuxuu dhiman doonaa 1393kii, bimacnaa waxay u dhigmaysaa 73kii bay u dhigmaysaa goortuu dhintay. Marka dhimashadiisii sannad ka hor ayuu wuxuu ku sheegay qowlka raajixa inuu yahay bilaha xurmada leh in dagaal gaalada lagu bilaabaa inaynay bannaanayn, aayadduna ayna mansuukho ahayn. Waxaanu weliba markaa sheegay xadiiskii markaa tilmaamayey bisha xurmada leh, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Aayaadka lafteeda Suuratulmaa'ida ku suganna markaan u sheegay buu yidhi wuxuu tilmaamay inay aayaadkan laftoodu daliil u yihiin bilaha xurmada leh in la dagaalamaa inaynay bannaanayn. Wuxuu u jeedaa aayadda waa Allah yidhi laa tuxilluu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'id. Aayaddaas ayaa ka mida, weliba Suuratulmaa'iday ku sugan tahay. Suuratulmaa'idana waxay ka mid tahay suuradihii xagga soo degitaanka ugu dambeeyey. Ibnuqayim laftiisu waa tilmaamayaayo marka uu mas'alada ka hadlaayo wuxuu odhanayaa fii suurati Maa'iday ku sugantao Ilaahay saa ku yidhi laa tuxilluu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraam wa hiya min aakhiri alqur'aani nuzuulan. Ibnulqayim baa odhanaya, yacni suuradihii ugu dambeeyey xagga soo degitaanka ay ka mid tahay. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen suurad qur'aanka soo degtay iyadaa ugu dambaysay. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, suuratu Idaa jaaa nasrullah ayaa ugu dambaysay suurad soo degta, walaysa fiiha mansuukh. Waxa uu Ibnulqayim odhanayaa Suuratulmaa'ida wax mansuukhi kuma jiraan, dhammaan waa wada muxkam. Waa qowl bacdu ahlicilmi aayado aan badnayn bay sheegeen. Aayad ka mida Suuratulmaa'ida oo inoo iman doontaana waa jirtaa. Almuhim, Maxamed Alamiin Ashinqiiti waxa uu doortay qowlka ku saabsan akhiiran in aayaddu aynay mansuukho ahayna muxkamo tahay. Marka qowlka jumhuurka khilaafsan buu ku tegey. Ibnuqayim aan ku noqonna hadalkiisi, waxa uu tilmaamay inay qaar u daliishadeen inuu bannaan yahay dagaalka bisha xurmada leh la dagaalamaa baycatu Ridwaan, nebigu sala allahu alayh wasalam inuu saxaabada bayco ka qaaday, baycadaana wuxuu kaga qaadayey inaynay cararin. Marka dagaal baa loo diyaar garoobayey. Marka taa lafteedu waxay ku tusinaysaa bay yidhahen inay bannaan tahay. Taa lafteeda waa ka jawaabaya sheikhuyo wuxuu odhanaya wax daliili kuma jiro. Baycada waxa keensaday nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa soo gaadhay war odhanaya Cusmaan waa la dilay, Cusmaan waa la dilay. Mar hadday Cusmaan dileenna dee dagaalna waa rabaan. Marka dagaaluu isagu bilaabay oo uu isagu bilaabayey ma ahayn, laakiin dagaal marka iyagu ay bilaabayeen, dagaal la filayay inay bilaabaan amaba ficlan ay bilaabeen hadday Cusmaan dileen, taas daraaddeed buu baycada uga qaadayey. Marka wax daliil uguma jiro. Hadallada hore waxa uu ku sheegayaa ghaswada Khaybar markuu ka hadlayo fawaa'idda lagala baxaayo, laakiin markuu ghaswada Daa'if ka hadlaayo sheikhu kalaam markaa mufiid oo kale ayuu cabbirayaa.
Oo waxau odhanayaa intuu khulaaso ahaan soo koobo hadalka ayuu wuxuu ku soo geynaya wa farqun bayna alibtidaa'i waalistidaama. Yacni farqi wuxuu u dhexeeyaa yacni shayga in la bilaabaayo iyo in la sii daa'imayo. Oo culammadu qaacida ahaan bay waxay yidhahdaan yughtafaru fi ddawaami maa laa yughtafaru fi libtidaa, ama yughtafaru fi listidaamati maa laa yughtafaru fi libtidaa. Bilowga shay la bilaabayo waxaa lagu cafiyaa oo lagu dhaafaa waxaan lagu dhaafin shayga marka in la bilaabayo aan lagu dhaafin. Marka khulaasadu waxay tahay in la bilaabo ayaan bannaanayn, laakiin yacni difaac in loo sameeyo lama diidana. Weliba waxa u daliila xadiiska Jaabir oo Imaam Axmed waxa uu soo wariyey, yo Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirih, iyo Xaaris ibnu Abi Usaama fii musnadih, Jaabir ibnu Cabdillahi iyagoo ka warinaya sanad saxiix calaa sharti Muslim ah, in Jaabir yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaghzuu fi shahri alxaraami ila an yughzaa aw yughzaw, faida xadara dalika aqaama xataa yansalikh. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan sanadku waa saxiix, waxaana ka mid ah Alxaafid Ibnu Kasiir baa ka mid ah. Bacdi kalena waxay yidhaahdeen waa saxiix calaa sharti Muslim. Sheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadicina waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Shaarixuna wuxuu odhanayaa waa xasanu calaa sharti Muslim. Abu Zubayr oo cancanaynaya waa ku jira sanadka, mudallis baanu ahaa. Ha yeeshee sida macruufkaa tadliiska Abu Zubayr uu cancaneeyo waxba laguma cilleeyo haddii Lays wax ka warinaayo, haddana Lays baa ka warinaya. Saas aawadeed buu Imaamu Dahabi uu yidhaahdaa Saxiixu Muslim waxaa ku sugan naxwu 10 axaadiis oo min riwaayati Abi Zubayr can Jaabir ah, cancanana uu ku warinaayo, mana aha Lays wuxuu ka wariyey kama mid aha, fa fi lqalbi minha shay. Marka culammadu waxay isla oggol yihiin haddii layska warinaayo inaan cancanada waxba lagu cillaynayn. Waayo Lays baa wuxuu yidhi dhammaan waxaan ka warinaya Abi Zubayr waxaan hubsaday inay samaacta uu ka maqlay. Sidaas aawadeed cancanadaana waxba lagu cillayn maayo, xadiiskuna waa saxiix. Macnaha xadiisku wuxuu sheegayaa inuu Jaabir yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam bil xurmale ma dagaalamin mooyaane in isaga lala dagaalamo ama in muslimiinta lala dagaalamo, aw yughzaw. Fa idaa xadara dalika, marka bisha xurmadali soo xaadirto, aqaama waa sugnaan jiray xataa yansalikh, ilaa bishu baxayso. Yacni ashahr afka Soomaaliga wuxuu ku yahay mu'anas, laakiin afka Carabiga wuxuu ku yahay mudakar buu ku yahay. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, fiihaa lama odhan. Baaxisiinta qaarkood waxaan arkay iyagoo u fasiray sida qolyaha markaa taxqiijiyey Shucayb Arnaa'uud iyo qolyaha caawiyey ee caawinaayey taxqiiqa musnadka, xadiiska markay saxiixiyeen waxay ku fasireen faida xadara dalika aqaama xataa yansalikh. Marka ciidanka gaaladu soo xaadiro nebigu waa ku sugnaan jiro oo bimacnaa waa la dagaalami jiray ilaa ciidanku markaysa markaa uu meesha ka suulayo o ka tegayo. Laakiin tafsiirka noocaasi ma aha waxa weeye yacni ka mutabaadirka ka soo degdegaya ma aha. Ee sidaa soo degdegaysa waa in laga tilmaamaayo. Marka shahrulxaraam soo xaadiro nebigu sala allahu alayh wasalam waa nagaan jiray oo dullaan uma bixi jirin ee Madiinuu iskaga nagaan jiray ilaa bisha xurmada leh ay baxayso. Saasayna baaxisiinta qaarkoodna ay ku fasireen, waana sida mutabaadirka ee soo degdegaysa weeye. Shaarixu wuxuu odhanayaa haddii xukunkaasi mansuukh ahaan lahaa Jaabir waa caddayn lahaa, waana inooga warrami lahaa marka in la nasakhay markii dambe. Ee wuxuu tilmaamayaa nebiga sala allahu alayh wasalam marnaba bil xurmale inaanu duuli jirin ee bes difaac keliya ayuunbuu ku dagaalami jiray. Abu Jacfar Annaxaas marka uu mas'alada ku sheegtay culammadu Cataa mooye inta kale inay ku ijmaaceen, xadiiska Jaabir laftiisa waa soo arooriyey. Dabeedna wuxuu kaga jawaabay wa hada alxadiisu yajuuzu an yakuuna qabla annaskhi lilaaya. Xadiiskani waxa bannaan oo suuragal ah inuu noqdo intaan aayadda la nasakhin sidaa inay ahayd.
Wejigaasuu ku fasiray. Laakiin wejigaasi waxa weeye daahirka xadiiska ma ayidaayo ama ma waafaqayo, waayo wakhtiga Jaabir ka warramayaa dee waa wakhti dambe ayuu ka warramayaa, waa bacda mamaati nabiy sala allahu aleyh wasalam, markii nebigu geeriyooday dabadeed buu ka warramayaa. Saas aawadeed baa taabiciinta qaarkood ay ka warinaysaa xadiiska. Marka xadiis yacni saasoo kale u cad, yacni mas'alada saasaan loogu haynin. Marka qowlka raajixe qawigii wuxuu yahay, walow jumhuurku sida kaleba ha maraane, in aayaddu mansuukha aynay ahayn. Ta kale, naskhiga marka laga hadlaayo shuruud baa loo dhigaa, saynu horeba u soo sheegnay, waa masaladaynu ku gebagabaynaynay. Shardiyada waxaa ka mid a waa in jamci aanu suuragal ahayn. Adilada ay sheegeen inay nasakhday iyo daliilkanna waa kulmi karaan, oo waa adilla caama, daliilkanna waa daliil khaas ah. Caam iyo khaas markay kulmaanna waa laysku khasisaa, sida jamaahiirta culammadu ay qabaan. Shaarixa kitaabku wuxuu odhanayaa: waalcaamu laa yansakhu alkhaasa bilitifaaq, bilkhaasi buu yihi, lakiin alkhaasa saxan marka dambuu saxda odhanaya. Waalcaamu laa yansakhu alkhaasa bilitifaaq. Cibaarada caynkaas ah waxa uu ka qaatay Qurtubiga ayuu ka qaatay oo saas yadaa cabbiraya. Laakiin mas'alada itifaaq kama jiro, waayo culammada usuuliyiintu waa isku khilaafsan yihiin. Marka caam iyo khaas ay iscaaridaan, miyaa laysku khasisayaa mise waa isnasakhayaan? Madaahibta saddexda ah oo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada ayaa qaba inayna isnasakhaynin. Kii kastaba ha horreeyo, ama khaasku ha horreeyo ama caamku ha horreeyo. Laakiin madhabta Xanafiyadu waxay qabtaa sidaa khilaafkeeda, oo waxay leeyihiin caamka iyo khaasku markay iscaaridaan kolba ka dambeeyey baa wax nasakhaya, oo hadduu caam ku dambeeyey khaaskii ka horreeyey cala alitlaaq waa nasakhaya. Haddii khaas ku dambeeyeyna qadarku kaga beegan yahay caamka ayuu ka nasakhayaa, inta kale waa baaqi noqonaysa. Haddaba cibaarada muxuu isticmaalay Abu Cabdillaahi Alqurtubi? Itifaaqa. Culammadu waxay yidhahaan erayga itifaaq mar waxaa loo isticmaalaa itifaaq culammadoo dhan ah, marna waxaa loo isticmaalaa itifaaq madhabi ah. Abu Cabdillaahi Alqurtubi kama qarsoona mas'aladu inay khilaafi tahay, Xanafiyana ay diidan tahay mas'alada, ay leeyihiin caam iyo khaas waa isnasakhaan. Kitaab kastoo usuulaa qoraya, mas'ale daahan ma aha. Kitaabkii usuulee la kala saaraaba waa mas'ale uu dawinaayo qorayo. Marka jamaahiirta unbaa qaba sidane, masale itifaaq ka jira ma aha. Waxaa dhici karta Abu Cabdillaahi Alqurtubina inuu u jeeday yacni itifaaqa itifaaq khaasa inuu uga jeeday, ee itifaaqii caamka ahaa aanu uga jeedin. Oo waqtiyada qaarkood bay xataa culammadu intay yidhahdaan masaladaas waa bilitifaaq ay u jeedaan madhabta isku waafaqsan. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa xaqu taqwaahu fiima saxa min aharin. Aayadaha mansuukhay ka mid ahaatay aayadda sheegaysa taqwada Ilaahay xaqa u leeyahay ee Rabbi laga baqo, fiima saxa min aharin, marka lagu socdo wixii asaxay oo sugnaaday oo min aharin asar ah, oo aasaartu siday ku asaxday marka lagu socdo. Waxay aqbali kartaa si labaad in la yidhaahdo wuxuu u jeedaa aasaarta taabiciinta laga soo warinaya ku asaxday inay mansuukho tahay. Calaa kulli xaal, si kastaba ha lagu fasiree, raajixu waxay tahay inaanay mansuukh ahayn, ay tahay labada aayadood in midkoodka kale bayaaminayo, caddaynayo, oo mutlaqii la qaydaayey ama caamkii la khasisaayey uu noqonayo. Waxay qaar badani ka cabbirayaan waa mutlaq la qayday. Wa fi lxaraami qitaalun lilulaa kafaruu. Waxaa kaloo ka mid ah dagaal kuwii gaaloobay lala dagaalamayo bisha xurmada leh gudaheedana lala dagaalamayo. Aayadda sheegaysaa yaduna waa mansuukho sida jumhuurka culammadu ay qabaan, laakiin waxaa ka qawisan qowlka jumhuurka, qowlka kale ayaa ka qawisan oo aqwa ah min xaysu daliil. Walictidaadu bixawli mac wasiyatiha. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha mansuukha ah aayadda sheegaysa ciddo tirsadka lagu ciddo tirsanaayo sheegaysa, bixawlin sannad lagu ciddo tirsanaayo, mac wasiyatiha, In lagu dardaarmay lala qabo. Wa an yudaana xadiisu nafsi waalfikaru, wa an yudaana iyo in qofka laga abaalmariyo oo laga xisaabo xadiisu nafsi, naftu waxay ku sheekaysanaysay, waalfikaru iyo fekerkuu ku fekeraayey in laga abaalmariyo lagu xisaabaayo. Aayadda sidaa sheegaysana iyadana waa la nasakhay, sida ahlucilmiga qaarkood ay qabaan. Aayadda hore wuxuu u jeedaa waa aayadda suuratu albaqara ku sugan ee Allah uu yidhi: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Aayaddaasi waxay sheegaysay kuwii la oofsanayey oo nafta laga qabanayey, bimacnaa raggii dhimanaayey kana tegayey dumar ay qabaan ka tegayey, inay dardaarmaan dardaaran, ay yuusuuna wasiyatan ama falyuusuu wasiyatan, dardaaran ha dardaarmaan, liaswaajihim dumarkooda ha u dardaarmaan, mataacan ila alxawli ghayra ikhraaj, xaal loo raaxaynayo ilaa sannad laga gaadhaayo loo raaxaynayo oo la masruufayo gurigana loo daynaayo oo aan laga bixinaynin guriga. Marka ciddadii dumarka laga dhintay aayaddu waxay sheegaysa in loo dardaarmayo sannad ciddadaasi u baaqi noqonayso, masruuf iyo gurina ay ku yeelanayaan intaas. Aayaddaasi waa horraysay. Waxaa lagu nasakhay aayadda kale ee Allah uu yidhi: waaladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Yacnii raggii dhimanaayey la oofsanayey dumaray qabaanna ka tegey, waxay dumarkaasi sugayaan oo naftooda la sugayaan oo ciddo ay ku sugan yihiin 4 bilood iyo 10 habeen. Marka aayaddan ayaa dambaysay, aayadda kalena waa horraysay. Tartiibta musxafka laakiin marka la eegaayo xagga dhigaalka iyo akhrinta waxaa horraysa aayadda naasikhadee wax nasakhday. Xagga nusuulka yadaa dambaysay, xagga qiraa'ada iyo akhrinta iyo dhigaalka musxafkana yadaa horraysa. Aayadda la nasakhayna xagga soo degitaanka yadaa horraysay, xagga akhrinta iyo xagga dhigaalka musxafkana yadaa dambaysa. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen aayaddaasi waa mansuukho, wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli ghayra ikhraaj. Jumhuurkana culamo badan baa u nisbaysay sidaa inay qabaan. Ha yeeshee daa'ifo culammada ka mida waxay yidhahdeen mansuukho ma aha. Xadiiska Bukhaariga horta waa sheegayaa inay mansuukho tahay, oo waxau yidhi labada aayadood inay nasakhday aayadda yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra, inay aayadda kale nasakhday Bukhaariga waa ku sugan tahay, oo saxaabada qaarkood baa saa sheegay. Ha yeeshee daa'ifo culammada ka mida waxay mareen oo aan badnayn mansuukho ma aha, tanna waa ciddada asalka ah, yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra, tanna waa bilwasiya. Laakiin qowlkaasi mucawal ma aha, daa'ifo yar baa ku tegey. Qowlka sawaabkii waa qowlka jumhuurka weeyi. Bale culamada qaarkood ijmaac bay masalada ku sheegteenoo waxay yidhahdeen culammadu waa ku ijmaacsan yihiin. Saas aawadee aayaddu waa mansuukho, aayadda nasakhdayna waa aayadda kale qiraa'a ahaan ka horraysa, yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Xagga infaaqa iyo suknada ma ku yeelanayaan wasiyo, iyada lafteeda saxiixu waa inay mansuukh tahay. Marka xagga cidda tirsiga iyo xagga markaa masruufka iyo guriga mid walba zamanka inay ku yeelanayaan waa mansuukh, waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay aayadda kalea lagu nasakhay. Ta wasiyada xagga nafaqadana zaman ka siyaadaa zamankii ciddada aayadda miiraaskaa lagu nasakhay yidhahdeen culamada qaarkood. Almuhim, saddex xukun baa aayaddu sheegtay. Saddexda xukum ay sheegtayba waxay noqonayaan inay mansuukha yihiin. Saddexda mid waliba mansuukho. Masaladaa saxiixeedu waa saas, waana sida sheikhu maray oo uu sheegay. Waxaad mooddaa masalada dambe xoogaa inay la hadal badan tahay ee shadriga dambe ku sugan. Saas aawadeed halkaasaynu qabyada ugu daynaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.